Gaasira Saleebaan markay raacday gaadhiga, waxaan dabaa gucleeyaba ku gadoome meel dhexe. Gaasira Saleebaan waxay guri ku leedahay amaa lugu galayaa degmada Hargeysiyo agaalka Gabiley.
Waxaan ku soo dhaweynaya.
Ku dhawey saaxiib.
Waxaa weeye su-aasha aada TikTok ma isticmaasha, maxaad se ku aragtay?
No, TikTok ma isticmaalo. Meesha wax lagu talagalay dumaayo unbaa saa u ruxayo. Baasha nin waxaasan u nacay baalka nin. Luuqana sooma galaan maca iyagoo ruxayaba. Mana arkisid bidi. Yaa. Meel walba way kaa baasayaano.
Ku soo dhaweynaya walaal qaad.
Walaal, waan dhowahay marka hore.
Ay, su-aasha waxay ku leedahay aada TikTok ma isticmaasha, maxaad se ku aragtay inta badan?
Aaladda TikTokta ni horta aaladda TikTokta ni waa mid dhaqan xunba.
Weeye.
Naaga qaqaawan baan ugu nocorta markuu iska daayay. Naag barida ruuxaysa wax allaale wax faa'iido ah oo ugu jiraad garanay.
Si wanaagsan.
Ayaan iskaga daayay imka maba isticmaalaba. Waa sidaa.
Aaladda TikTok ma isticmaasha, maxaad se ku aragtaa?
TikTok naga waaweyn oo ku neeflayaalo madaxa timakula oo inta isqaawiyaan isqariyaan TikTok inta iska soo tuubaan hadhow bulshaweynta isku baafinaya, maxay iska qarinayeen inta qol isku soo xidhaan marka hore ayaad arkaysaa. Ayaan ku nacay TikTok buu nacay.
Social media saaxib, Soomaalida si xun bay u fahantaa.
Marka waxyaabaha ku badan TikTok maxaad odhanaysaa?
Dee waxaan ka odhan lahaa horta si kaftana haddaan u idhaahdo, waxa saliidda la iskaga bedela saaxib, waxaasaa ku badan baan odhan lahaa.
Walaal, aad baan ku soo dhaweynaya.
Waan dhaway walaal, aad mahadsantahay.
Waxaa weeye walaal su-aasha aaladda TikTok ma isticmaasha, maxaad se ku aragtaa inta badan?
Ma isticmaalo anigu TikTok, waana necabahay, balse waxaan ku arkaa waxyaabo dhaqan xumaa baan ku arkaa oo dadkiin maxay talo sharaf darro ku ah soo haddana Soomaalina. Dee waxaan leeyahay dadka isticmaala Soomaalida ilbaxnimadii waxay moodeen wax kale. Ayar caadis ka dhigo ina walba weelka xal baan leeyahay hooyada adeec balaaya isu ka ruxruxday.
Fariin dhaweeriya TV.
Waan ku dhawaay saaxiib.
Walaal, su-aasha waxa weeyaan aaladda TikTok inaad isticmaashay in kale waad noo sheegaysaa. Sidoo kale Waxyaabaha aad ka baratay iyo waxyaabaha ku raali geliyay.
Arwaan isticmaalaa. De waxaan ka bartay Soomaaliyan ka bartay hablahan is ruxaya dabada ruxayaba ayaan ka bartay TikTok. Marka intaasaan u galaa anugu wax kale ma arka wallah.
inta aragtaa marka kuwa Miyaad soo dhaweynaysaa kuwa sharxaya?
Haa, iskaabalada wacan iskaabalada. De waahay.
Aad baa saaxiib kuu soo dhaweynayaa.
Waan dhoway saaxib.
Waxaa weeye su-aashu aaladda TikTok ma isticmaasha, maxaad se ku aragtaa?
Waar waan isticmaalaa, ma garanaysa. Wallaahi qaar hore iyo qaar dambe baa idilay, ma garanaysa. Kuwaasun baan iska fiirsanaa, da wax kala garamayne.
Waay, maxaad kuwa fariin u diri lahayd?
Yaa.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Noo soo badiya. Yaa. Ma garanaysa.
Soo badiyaad leedahay.
Soo badiyaan ku leenahay kuwa.
Kusoo dhaweeriya TV.
Ku dhawey walaal.
Waxaa weeye su-aasha aaladda TikTok ma daawataa, maxaad se inta badan ku aragtaa?
Waan daawadaa dee walaal, laakiin waxaan ku arkay naga suuqa qaawinaya. Waxaan ku idhi wuxuu dibadda keenaya dee.
Maxaad fariin u diraysaa kuwa?
Dee wax laga qabtay weeyaan, ay way soo cadin lahayn. Dee lambarkooda mar qorayo ku sii deyn lahayn.
Waa lambarkooda baad heli. Saaxiib, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal.
Waa dhaway walaa, weheliya, aadna waan ku salaamaya.
Walaal, su-aasha waxa weeyaan aaladda TikTok inaad isticmaashay in kale iyo waxyaabaha aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Walaal, aalad TikTok waan isticmaalaa, laakiin kolay saa uguma badniyo. Dee aaladda TikTok waa iskaabulowroon. Marka iskaabuladaas waxaan ku ayay ka ilmaysiisaa. Marka waa sidaa.
Waaye, waxyaabaha ku badan marka waa dumar sharxayaad leedahay.
Waxyaabaha ku badan waa qaamam iyo dumar qaamamkooda kusoo bandhigaya meesha. Oo dee waxaan ku aan loo fadhii karaan.
Si wanaagsan.
Marka Waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay horta waxaan waa aalade dhinaca khayr kale ha lagaga faa'iidaystaan leeyahay.
maxaad ugu baaqaysaa kuwaas? Si wanaagsan.
Dhawaay saaxib.
Waxa weeye walaal su-aashu aaladda TikTok waxyaabaha aad ku aragto maxaa ka mid ah?
Aaladda TikToka waan isticmaalaa saaxib. Saate waxaan ka helaa dee hablaha qaqaawanee Yurub joogada. Yaa ee isruxayade.
Si wanaagsan.
Markaa sidaasaan u leeyahay.
Maxaad uga heshay kuwa?
Iska abulaan nahay dee annagu markaa gobolka ragga joogada. Markaa saasaan leenahay saaxib.
Ku soo dhaweeliya TV.
Waan dhowey saaxib.
Waxa weeye walaal su-aashu aaladda TikTok maxaa kaaga muuqda haddaad aragtay?
Halkee?
TikTok.
TikTok waa wanaagsanta wallaahi, 100%. Way wanaagsan.
Si wanaagsan. TikTok hata maxaad ku aragtaa, ma isticmaashaas?
Waan isticmaalaa. Waxaan ku arkaa dahab la isruxayo aan sharaf lahayn, qaarna sharafay leeyihiin.
Yaa ku badan labadaas?
Yaa.
Labada ayaa ku badan.
Inanta daaxal magabaal la ayaa ku badan.
Waaye. TV.
Waa la soo garaacay joog. Maxaa tiri?
Weriye TV ku soo dhow.
Waa ku dhawa.
Waxa weeye su-aashu aaladda TikTok ma isticmaashaa, maxaase ku aragtay?
Barsi waa leeyahay.
Maxbaad igu aragtaa? Yaa.
TikTok ma isticmaashaa? Maxaad ku aragtay?
Dee TikTok beri baan isticmaali jiro, waa nacayba, laakiin waxaan ku aragnay naagay saa u taagay haddana naamahaynayn dan yar yaa dhulka intay badda aadaan bay soo sawirayaan futa ku dhegsan, haddaanan yar noo soo jara ama noo soo dhiibin dad ma soo sawireenba.
Laakiin dee waxaan ku arkaa kuwa dhaqankoodii ka roray hiddaha reer Yurub la haysta, taasaan ku arkaa walaal.
Waay, maxaad fariin u diraysaa kuwa?
Waxaan socon lahaa walaal, istajiya wax hindisa, yaan laydin maawelinin. Waxaana waa maawelo reer galbeed baa idinku jeediyey, muhindiskeeno iska daaya, waxaa ceeb weeyaan.
Aad baan ku soo dhaweynaytii.
Ku dhawaa saaxib.
Waxa weeye, aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaad se ku aragtaa?
No saaxib, way isticmaali TikTok magaasa. Laakiin niman yar naga soo iskugu dhigay u nacayba baalkin yo. Gebigeediba berigiiba saaxib wixiiba romantic ba saaxib ku rabay. Marka waxaan leenahay nimanka yar nagaa isku dhigaya. Saaxib, TikTok la nooga daayo waxaan.
Aad baa ku soo dhaweynaya.
Waan dhawey saaxib.
Waxa weeye walaal, su'aashu aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaad se ku aragtay?
Niyo aaladda TikTok la waan isticmaalaa.
Soo dhawow.
Aaladda waan isticmaalaa ka odhay.
Si wanaagsan.
Markaa dee dadka iska duuba meeyi.
Waaye.
Laakiinse dee waa views raadis, waa la iska daawadaa unta maala yani waqtiga ma ku lumiyaano.
Maxaa ku badan?
Niyo wallaahi shari khayr baa laga helaa. Ka odhay. Labadaba bay ku jiraan shari khayr.
Waan ku dhawaay si fiican.
Waxa weeye walaal, su'aasha aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaase ka aaminsantay? Maxaase ku aragtaa?
TikTok way fiican yahay, waa wax baraha bulshada u soo kordhay.
Si wacan.
Fiican weeyaan. Ee xagga baraha bulshada dee madadaalo biyan waa fiican.
Waxyaabo ku badan ma jiraan oo adiga aan raalli aad ka ahay? Waxyaabo ku badan aad raalli ka ahay ma jiraan?
Dee kulli haa, wax badan dee qofba uu suu isticmaalo ayay u tahay.
Si wacan.
Marka waxaan kuli si TikTok waan ku jiraa oo soo dhaweynaya.
Waad soo dhaweyn lahayd adigu? Aad baa mahadsantahay.
TikTok baad leed ma isticmaashaa? Si fiican baan u isticmaalaa, followdii bay igala dhacayaan garaysa.
Si wanaagsan.
3000 iyo dheeraad baan hayaa inaad.
Way followda way ku siinayaan, maxaa kugu qoran?
Casuus ilka case dheem.
Casuus ilka case. Waaye casuusa, su'aasha waxay ku leedahay marka maxaad ku aragtaa TikTokta inta badan adiga?
Dee naar waxaan ku arkaa kurusgeelo garanaysa. Intaasaa ku badan de, laakiin qof walba siduu isticmaalo dee aaladdaas.
Aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaad se ku aragtaa inta badan?
Niyo dee TikTok horta niyo ma isticmaala, ma garanaysaa, laakiin niyo TikTok dadkeena Soomaalida si khaldan bay u isticmaashaa.
Si wanaagsan.
Gawdhe horta siiba hableheennii Soomaaliyeed waa halkii ku beeanba sharaftu kaga dhacdayba, ma garanaysaa. Wadamada qaar sida Hindiya oo kale iyo way iska midnooceen TikTokka, ma garanaysaa. Si siyaasad ahaan baa bologaraamada dadka looga khaldayaa waddada saxda, ma garanaysaa. Markaanu horta ma isticmaalo gawdhe, laakiin waan la socda hadda halkay xaaladdu marayso.
Walaal, aad baan ku soo dhaweynaya. Waxa weeye su'aasha, aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaad se ku aragtaa?
TikTok waa isticmaala, laakiin se waxaan ku arkaa dimaa aad u fara badan oodhe qaaraan magaalada ka weynin baa TikTok ku arkaa mar walba oodhe meel ay iskaga soo waxaan arkayaa un iyagoo ku jira oon magaalada ka baadha ka waaya oodhe. Marka hadda TikTok waxaan ku taageeraa dimaaga.
Ku Waxa weeye walaal, su'aashu aaladda TikTok ma isticmaashaa?
Dhawaay.
Maxaad se ku aragtaa inta badan?
Anigu TikTokna ma isticmaala hodhade, Facebook yar baan isticmaala da qadiimi ku ah yaa kaas.
TikTok ma ku soo gaaray weli?
Aniga de midda beri kusoo shubay, laakiin weli ma isticmaalo.
Waxa weeye walaal, su'aasha aaladda TikTok ma isticmaashaa? Maxaad se ka aaminsan ku aragtaa?
Ono TikTok anu beri baa caan ka ahaa koodhi. Dabeetana wiila degeenoo iska daayibka daawada ka.
Maxaa kugu dhacay?
Ono u leegtiyo iga xaasidiyo fulud Soomaalidu waa wada xaasidin midhanay. Iga xaasidin anoo iska daayay daawada ka.
Hadday ku siinay soo dhaweynaya.
Wandhe, waxay wad mahadsan tahay.
Waxa weeye walaal, su'aasha aaladda TikTok ma daawataa? Maxaad se ku aragtaa inta badan?
Haa, waan daawadaa. Dee wallaahi waxyaabo fara badan baan ku arkaa. Oo weliba dee siba reexamarku ay si dhaqan xun u isticmaalaan.
Si wanaagsan. Maxaad fariin u diraysaa reexamarka?
Reexamarka waxaan fariin u dirayaa. Sidana si maahee. Dee amba haa isbedelo caadi baasha isticmaala.